Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa laga dareemahayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Muuqaallo ay ciidamadu soo bandhigeen ama xogo halkaa naga soo gaadhay waxay ku sheegeen inay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan si ay mar kale weerar xooggan ay ugu qaadaan magaalada Baydhabo oo gacan ku haynteeda maamulkii Koonfur Galbeed lagala wareegay bil ka hor. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha sharciga ee hadda xilka ku fadhiya balse si xooga looga afgambiyey, asna waraysi bixiyo, wuxuu sheegay in dowladdu ay duqaysay dad shacaba. Diyaaradaha Turkigu uu bixiyey ee F-16-ka ayaa duqeeya dad shacaba ayuu sheegay. Dowladda Turkiga uu u sheegay in hubka ay bixiyaan aan loo adeegsanin dad shacab ah ee wixii loogu talagalay waa in loo adeegsado. Maamulka Koonfur Galbeed si fudud ayaa gacantooda looga bixiyey magaalada Baydhabo oo dhiig un ku daadanin oo dhaawac un ka dhicin oo waxba unsan ka dhicin. Magaaladana ayagoo kubanaan ciidana haysta ayay iskaga baxeen, balse ciidamada cararka ee cararan ilaa Geday tageen, dib bay u soo noqdeen. Hadda duurka ayay joogaan, weyna jabhadaynayaan. Markii hore inay isdifaacaan ayaa habboonayd bay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Awoodda hadda ay ku dagaalamayaan markaasay ka xoog badnaayeen, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday isku duubni ciidanba tahayba. Soo dhawaada muuqaalka, qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa iyo Koonfur Galbeed. Muuqaalada ka imaanhaya duleedka magaalada Baydhabo, dhulka hawdka, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay wadaan dhaqdhaqaaq, waxaana la arkahayaa hub aada u culus oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ay leedahay, kuwaasoo geedaha hoostooda ku jira oon bannaanka aan joogin. Sababta gawaadhidan geedaha waaweyn hoostooda loo geliyey micnaha ku jira. Micnaha ku jira waxaa ka mid ah in ay ka cabsanhayaan in hubkan laga duqeeyo. Balse waxaa la yaab leh dowladda Soomaaliya diyaaradaha gargaarka ee ay ka heshay waddamada waxaa weye Soomaaliya xulufada la-ah ee saaxiibada ay yihiin iyo hubka sida qaaraanka ee kaalmada caalamku uu ku bixiyey kadib markii cunaqabataynta dalka laga qaaday, in loo adeegsado dadka shacabka ama maamul sharci ah waxay noqonaysaa dembiye waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud xilkan haddii uu ka dego, wuuba ka degay, xoog buu ku haystaaye, in maxkamad lagu geyn karo, lagu dacweyn karo, waayo wuxuu geysanhayaa dembiyo. Dembiyada waxaa ka mid ah in hubkii dowladda iyo ciidamadii dowladda loo isticmaalahayo shacabkii loogu talagalay hubkan in lagu ilaaliyo. Dagaalkii ciidamada Koonfur Galbeed Baydhabo ay ku qaadeen, ay saraakiisha faraha badan ay ku laayeen iyo ciidamadaba, markay ka soo baxeen magaalada oo meeshii ay kaga duuleen duurkayd ay kusoo noqdeen, duqayn baa dhacday aagagii loo malaynayay. Duqayntaa madaxweyne Lafta Garan wuxuu sheegay lix qof oo shacaba in lagu dilay oo reero ahoo meel degan. Dowladduna waxay sheegtay in ay Shabaab duqaysay, waxa ciidanka layana Shabaab uu ahaa. Ciidankii Koonfur Galbeed Shabaab ayaa lagu tilmaamay. Lafta Gareen maanta wuxuu dhahay fikirka adiga aada wadata haddaan ka hor imaado oo aan ku diido, ma Shabaab baa noqoni? Dowladda marka dembiyada gelaysa waxaa ka mid ah in ay dad shacaba ay duqayso iyo in ay dhahdo maamul nabadoo iyadoo ay burburisay inay ku tilmaantay in uu yahay Shabaab, duqaynna ay adeegsanayso. Taasna waa dembi oo maamulku waxa weeye dowladdu ay geysanayso. Ciidamada Koonfur Galbeed hadda xaalkan aan joogno abaabul bay ku jiraan iyo diyaar garow dagaalkan. Marka ciidamada Koonfur Galbeed ay hadda ay isku diyaarin hayaan inay mar kale weerar ku qaadaan Baydhabo, waxaa la yaab leh oo dadku ay isweydiinayaan oo amakaag leh, Maamulka Lafta Gareen marka hore ma dagaalamin, hadda wuu dagaalamahayaa. Marka sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, markii hore shacabkii ayaa ka hor imaaday Lafta Gareen. Shacabka ayaa ciidamo beeleedyo ururiyey, Badbaado Koonfur Galbeed bay la baxeen. Shacabkii baa si qabiilaysan loo abaabulay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socday ay u abaabusheen. Marka si qabiilaysan baa ninkan looga hor imaado, tallaabana muuse qaadi karin, garabna muuse helaynin. Meel kasta oo waxa weye tuulo kasta oo reerkiisa aan ahayn, reeraha kale ee Raxanweynta ka mid ah, Mayland ka mid ah, waxa weye cadow baa lagaga dhigay. Balse hadda dadkii waxay ogaadeen inaan Lafta Gareenba loo jeedin oo loo jeedo maamulka Koonfur Galbeed in la burburiyo, in la gumaysto, in la kala dhantaalo. Dadku markay runta ogaadeen oo maskaxdoodu ay dib u fikirtay, markaas garab waxay u noqdeen ciidamadii Koonfur Galbeed, ciidamadii la jiray Badbaado Koonfur Galbeed ee halkaa iyo Buur Xakamo kasoo dhaqaaji ciidamada dowladda isla socdeen. Koox koox bay usoo goosanayaan, maalin daa'im waxay isku soo dhiibahayaan ciidamada Koonfur Galbeed. Sababtu maxay tahay? Marka dadku waxay ogaadeen run. Marka hore dadku waxay diidanaayeen Lafta Gareen in la bedelay rabeen, laakiin waxay ogaadeen inaan Lafta Gareenba loo soconin, Koonfur Galbeed in la burburiyo, la baabiiyo, dhulkoodana la qabsado. Inta ku joogta magaalada Buur Xakame xaggaa ka jirta ee Baraawe iyo maxaan ku dhahaa wixii xaggaa ka sii ah iyo ilaa maxaan ku dhahaa Afgooye iyo waxaan ku dhahaa Walaweyn, Jubbooyinkan oo dhan in la qabsado, Koonfur Galbeed ay maamusho dhulkeeda oo lala wareego. Go-aankaasay arkeen arrinkaa inuu socdo oo usoo baxay oo maamulka Koonfur Galbeed keliya lagu soo reebo deegaanadiisa ama dhulkiisa Buur Xakamo iyo wixaa kasoo Baydhabi aaggan iyo tuulooyinka. Dadku marka waxay ogaadeen Koonfur Galbeed baa la rabaa in la baabi'iyo oo waxaweye dhulkeeda la qaato mooyeene maamul isbedelahaya meesha kumay arkaan. Sidoo kale siyaasiyiintii u hanqaltaagahaya in kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay qabtaan oo waxa weeye xilkaa ay u tartamaan ayaa laga hor istaagay. Waxaa la dhahay marka shaksi ayaa loo xidhay. Dadku marka shaksigaas ayay ka qalbi qabsadeen oo waxay dhaheen aan tartanno, kaaniga guulaystana ha soo baxo, maya hebel waa in loo xidho. Waa lagu qasbay, way wada hadheen tartamayaashii, way wada hadheen. Meesha hal shaksi ah loo xidhay. Shaksigaas marka shaksi Koonfur Galbeed loogu danayn miyaa? Waa maya, waa shaksi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku danaysanayo sidii uu usoo laaban lahaa, kanuu geysanhayaa, anna hadhow uu soo saaro wey. Marka xaaladda socota markay dadku arkeen, xildhibaanadii tartamay ee guulaystay ayaa loo diiday xisbigoodii inay guulaysteen. Marka xisbi kale la siiyey marka codadkoodii oo la dhahay xisbi hebel baa soo baxay, ayagana waa dhaxdeen baa lagu dhahay. Dadku waxa socda markay arkeen, waxa weeye waxay ka niyad go-een maamulkan waktigiisu hadda dhammaaday. Waxa weeye dowladda federaalka ee waktigeedu dhammaaday, waa dhammaaday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waktigiisu waa dhammaaday. Markay arkeen, dee nin walbaba wuxuu yidhi mataale buu yidhi meel aan hadda kusii daba joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Marka ciidamo ayaa si isdaba jooga Baydhaba oga baxay, tuulooyinka oga imaanay, Buur ka imaanay, Waajid ka imaanay, Awdinla ka imaanay, waxa weye Goofguduud ka imaanay oo ciidamada Koonfur Galbeed kusoo biiray. Taasaa keenta marka Lafta Gare inuu hadda carcar soo qaato oo u dhaw waan dagaalami karnaa, waxaana aaminsanahay inaan magaalo qabsan karno. Aad.